Tabartii horyaalka lagu qaadi lahaa Arsenal maba lahanbo. Liverpool oo ka awood badan oo Maxamed Saalax iyo Firmino iyo Mane, Arsenal oo Arteta oo macallin weyn ahayn, ciyaar Tottenham hadda asoo taagan 13 Premier League ku kor qaadnay. Arsenal 2004 kasoo bilaabo maanta 2003 iPhone la wataa, nicilaa la wadan jira Arsenal markii horyaalka.
Ha, laakiin Arsenal maanta adiga waa kaa awood badan tahay, waana kaa kubad fiican tahay. waana kaa soo maha?
Awoodda maxaa Horyaal markii lasoo maahan Liverpool halaa ka sareeya, laakiin Premier League markii la dhaho waa la casriyey. Waxaan Gandhi iyo maka hadlayna moogtahay iyo anaka maka hadlayna iyo waagi u noolaa ee Taaki markii nooleed, hadda casriya ka hadlayna casri.
Ahaato, laakiin inagoo u gudbi doono wareysiga, laakiin waxaan ka hormarin doonaa dhowr dhinac oo markaasi falanqeyna. Marka la eego remontada nadiga kubadda cagta Barcelona isku dayda xaleetole, howlgalkii waa soo laabatay, laakiin ma dhamaystirmin, howlgal dhamaystirmay ma ahayn. Kulan kastana saan hadday ku socoto, isla markaana kooxdu waa sax, kulamo badan bay leedahay, laakiin kulamada isbedelka iyo xidigkeed in la fariisiyo dee hala gaaro adiga markaasi November, kulamada ciriiriga hala gaaro. Laakiin hadda haddaad tirahdo kan baa na siinaya iyadoo aanba u baahnayn, natiijadii wixii kugu dhacay baa kugu dhacay. Laba macalinba markaasi dhibtan way haysataa, Arteta iyo weliba Xavi Hernandez. Xilciyaareedkan in badan baad arki doontaan qaab sidaas iyagoo ku soconaya, suurtagalna ay tahay tartamo waaweyn inay ku waayaan, laakiin waqtiga baan u dayn doonaa. Marka laga hadlayo sheekada Victor Osimhen, ilbirsi kastabaa laga yaabaa meel xun inay la gaarto naadiga kubadda cagta Napoli. Waktigan uma baahnay Napoli in markaad kacdoonkan isku soo jeediso, sababtoo ah laacibku waa baxaya ma baxayo, buuq fara badan baa marka la tilmaamayay. Laakiin in laacibka la cunsuriyad yani lagu sameeyo, lagu maadeysto superstarkii kooxda kii aad ku qiimeyneysay, yani Mbappe buu ka yahay meesha, shaki kuma jiro, Mbappe buu ka yahay Vinicius Junior nadiga Napoli. Falkan wuxuu albaabka u furayaa mustaqbalkiisa oo aan nageyn iyo wax badan oo fowdo ah, sida kelmadu macnaa u leedahay, wax badan oo su-aalo la iska weydiinaya, wax badan oo hadda naga qarsoon ayaa furmaya, taasoo dhibaato ku noqon doonta kooxda. Marka waqtiga baan u dayn doonaa, laakiin ma aha tallaabo ay mahadin doonto marka la eego nadiga kubadda cagta ee Napoli. Marka wixii xalaytole ay sameeyeen marka la eego, waana arki doonaa. Gesti kale, nadiga kubadda cagta Manchester United, natiijada xalaytole waxaan dhigi karaynaa natiijo suurtagal kaga dhigi karta, iyo weliba shaxdan cusub oo aan arki karno ninkii ahaa Sufyaan Amrabat inuu joker yahay. Xalaytolena uu isagu hadlay, uu yidhi: "Aniga meel kasta oo kooxda iga baahato iyo dhinac kasta oo iga baahato, xitaa ha ahaado golhaye, waan tegayaa." Waxay kutusinaysaa laacibkan si ay uga go-an tahay in uu u guuleysto, isla markaana kooxdan wax badan uga caawiyo. Waa suurtagal in wax badan markaasi uu ka caawin karo. Waa sax nadiga kubadda cagta Man United waqti adag inuu yimid, laakiin nidaamkan cusub waan arki doonaa oo 3-4-3dan ama diamond ama 3-4-2 halkan oo markaasi Hannibal Mejbri iyo weliba marka Mount door cusub la siiyey, Casemiro iyo Sofyan Amrabatna ay ka dambeeyaan, ka Garnachona ka wingback isagu ciyaaraya si lamid ah Facundo Pellistri ama Antony ama xitaa xidiga ka duimada. Laakiin shaqa adag baa laga doonaya marka iyagu wingbackiskaas inay soo noqdaan oo ay daboolaan, inkastoo Sufyaan marka isagu difaaciyan uu noqonayo markaasi laacib la rabo inuu daboolo, si lamid ah Casemiro markaasi ama center back isagu uu noqonayo. Laakiin muhiim bay u tahay nadiga kubadda cagta United afkaartan cusub. Markana wareysiga. Markana qeybta falanqeynta duurnimadeena waxaan ku eegi doonaa horyaalka wadankaas Ingiriiska, koox kastaba nasiibkeeda, cidda suurtagalka ay ku guuleysan karaysa nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, Arsenal, City iyo Liverpool. Intuba waan dul mari doonaa, iyadoo si gaar aan uga warrami doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo mashaakilkeeda haysta, rajadeeda soo laabashada iyo wax badan oo ku saabsan kooxdaas. Muraha wax badan saan uga ogaano, waxaa barnaamijka marti ku haysta markaana si toosa marka aad u daawanaysaan waa Faysal Qobey oo ah taageero weyn oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan studio ayuu marti nagu yahay. Qays Faysal, soo dhowow. Bal ka waran nadiga kubadda cagta ee Manchester intaan u gudagelin, guud ahaan Premier League maxaad ka leedahay sanadkan, maxaa kuu muuqanaya?
Qeyso, horta aad u mahadsan tahay barnaamijka, waan ku dhowahay. Falanqeynta horyaalka Premier League. Haddii aan kor istaago horyaalka Premier League, waa horyaalka ugu xamaasada badan shanta horyaal ee Yurub.
Waxaan saas u leeyahay, waxaa ka dheelo horyaalka Premier League kooxa dhaqaalo badan lagu bixiyo: Liverpool, Chelsea, Manchester United, Manchester City, Arsenal, Tottenham, Newcastle xataa aan yareysan oo hadeertan isdhisayso oo nimanka Carabta gateen. Marka horyaalka Premier League, sidaa ognahay, dadka ugu badan waxay daawadaan horyaalka Premier League. Waxaa soo raaco La Liga iyo Talyaaniga, iyo hadda Talyaaniga waa xiisihiisa iskasii dhumayo. Haddii aan kor istaagno horyaalka Premier League seasonkan 2022 2023, waxaa ku dagaalamaya kooxo aad u awood badan.
Waa garta.
Laakiin horyaalka Premier League ah ogeen oo awoodda badnaa, koox Manchester City lahay aa kuwa orod ka dhigtay.
Waa garta.
3 sano isku xigtay oo xiriira ay ku guuleysatay, oo 3 sano hadda lasoo dhaafay. Awal ay loogama baran, waxaa looga bartay kooxda Manchester United inay ku guuleysato 3 sano oo isku xigto. Manchester United ayaa looga bartay, walow hadeertaan ee Manchester City ee samaysay 3 sano isku xigto xiriir inay qaado. Hadeertaan la taagan yahana ayadii ayaa loo calaami saaraya, oo weli awoodeedii way muuqataa. Manchester City koox liidato oo loo Arsenal ayaamahan waxay dhahday horyaalka Premier League qaadaynaa. Tabartii horyaalka lagu qaadi lahaa Arsenal maba lahanbo. Liverpool oo ka awood badan oo Maxamed Saalax iyo Firmino iyo Mane iyo Henderson oo dhex fiican iyo daafac iyo Van Dijk iyo wataan oo daafacyo fiican wataan iyo Robertson iyo Arnold iyo 2 sano lagu hor qaadayo.
Waa gartay. Waxaa tiri Arsenal ayaa liidata. Waxaan ognahay Arsenal xilciyaareedkii hore inay ku dhammaysatay meel ka sarreysa Manchester United, meel ka sarreysa Liverpool hadda adiga aad sheegaysid. Sidee u leedahay koox kubadda quruxda badan soo bandhigaysa, qaab ciyaareedka quruxda badan leh, sida maaragtay looga baqayo koox lagu xisaabtamayo City hadda ay ka baqayso, see ku dhihi kartaa marka uma qalanto ama awooddeeda ma laha horyaal ku guuleysigeeda?
Waxaan saas u leeyahay, horyaalka Premier League Leicester waxaa ku guuleystay Serie B ka imaatay. Hal sano xataa horyaal maysa qaadin Arsenal. Arsenal way liidataa. Waxa u leeyahay, Arsenal oo koox weyn ah waxay ku faraxsan tahay inay kaalin labaad ku dhamaysato. Waaba laga joogi laaya, horyaalka maysa qaadin. Hal sano ay hogaaminayeen, hal bilaa looga qaaday. Marka koox hal bil looga qaadayo horyaalka Premier League haddii aa aragtid, waa koox aan awood lahayn. Manchester City dhaawacyaa galeen. Guardiola form ma haysan horyaalka bilaagiisa. Sideed dhibic ay ku hayso Arsenal. Sideed dhibic wax sahlan ma aha. Maanta Manchester United oo fiican oo form ku jirta haddii sideed dhibic ku heleed horyaalka Premier League, Manchester City kumaysa guulsateen.
Okay, waxaad sheegtay in hal bil looga qaaday. Waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool laba jeer in dhibic qura looga qaadayo, dhibic quran ka hadlaya, taasoo kutusinaysa shaqo qurux badan inay qabatay. Soo lama dhihi karo Arsenal lama eedaye, laakiin Citydan ayaa ah midaan waxba laga qaban karin, laakiin Arsenal waa dadaashay oo koox weyn oo meeshii laga rabay meel ka fiican ka timid ayahay?
Arsenal way dadaashay, ani ma diidin, laakiin Arsenal ma joogto xilligii ay qaadi lahayd horyaal Premier League. Arsenal top four ka badan Liverpool. Haddaan kuu sheegay, Liverpool oo ka awood badan oo ciyaartoy waaweyn haysato oo Maxamed Saalax iyo Firmino iyo Mane wataan, saddex nin oo fiican. Arsenal mid catooshira la u dheelo, Nketiah, kaas ma horyaal lagu qaadaa? 30 gool nin dhalinaya joogay, 40 gool ninkaan lahayo Haaland. Arsenal ma haysato noobe. Horyaalka Premier League nooba lagu qaadaa. Klopp macallin weyn ah oon ciyaartoy fiican haysto sanad kasta lagu hor qaadaya. Marka Arsenal oo Arteta oo macallin weyn ahayn, ciyaar Tottenham hadeertan waan u jeeday, asaa lahaa gurigiisa lagu ciyaarayay, ciyaartoy fiican wuu haystay, goolulu markasta la hormarayay. Ciyaartoyda fiicnaad wuu iska bedelay. Jorginho oo ayaantan dhan ciyaarin oo kambiya keenay. Waa aragtay banooniga hadeertan uu ka dafay Maddison oo lagu bareejiyey. Arsenal uma bislo inay horyaal Premier League ku guuleysato. Boosas badanaa ka maqan Arsenal. Nooba ma haysato, daafac ku filan ma haysato Arsenal, ma haysato ciyaaryahan, ciyaartoy waaweyn ma haysato Arsenal. De Bruyne ma haysato, Haaland ma haysato. Arsenal ciyaartoy ciyaar yaryar waa weli. Hadeertan waxay u baahan yihiin inay isla han qaadaan, dhowr sano chance la siiyo, ciyaartoy waaweyn loo keeno. Experience ciyaartoy ah ma haysato Arsenal. Marka ani Arsenal waxaan u leeyahay, weli Arsenal ma joogto ciyaartoyda u qaadi lahayd horyaalka Premier League ku guuleysan lahayd. Saasaan u leeyahay, Arsenal horyaal ma qaadi karto.
Geesta kale haddaan ka eegno in gurigaadii ay kugu qabteen, guri markaa gurigoodii ay ku geysteen oo si xun ay dhulka kugu jiideen oo wixii kugu dhacay la ogyahay markaasi, isla markaana dadko dhan iga wada daawanayeen, nacaybka Arsenal aad u qabtid halkaa buu ka imanaya mala dhihi karaa marka laga eego dhanka kale iyo cabsida aad ka qabtay Arsenal markaad?
Qeesow, taas way sahlan tahay. Kooxda ay leedahay nacayba u qabta Arsenal waa anigana waxaa taageera Manchester United. Arsenal Emirates iga badisay, Old Trafford igama is badin. Seasonkii haddeertaan Arsenal waa kala qaadanay, Emirates iga badisay, Old Trafford uga badiyay. Arsenal waxay ku jirtaa aniga kooxaha Premier League aska garaaci jiray oon ka awood badnaa. Waxay ku jirtaa Arsenal aniga kooxaha u jeclahay markaa la dhiilayo. Waxay haddeertaan Manchester United Arsenal ay leedahayna waa ka fiicannahay. Waa Arsenal bahdilka u geysan. Arsene Wenger oo ay leeyahay macallin weyn waa soo taagan 13 Premier League ku kor qaadnay. Saddex Premier League u qaada Arsenal. Chelsea yaa ka Premier League badan oo 2004 kii la asaasay. Chelsea oo ognahay 2004 kii la qarash gareeyay aa ka horyaal badan. Manchester City dan oo haddeertaan 2010 kii ayadana la qarash gareeyay toddoba horyaal Premier League, toddoba Premier League haysataa. Arsenal saddex Premier League meesha lasoo fadhisaa. Meeshan kooxaha weyn markay shaqaysanayeen Arsenal weli fan ku jiraan. Anaka banooniga ciyaarnay. Meeshan natiija loo imaadaa. Saddex dhibaca loo imaadaa. Arsenal 2004 kasoo bilaabo maanta 2003 iPhone la wataa. Nicilaa la wadan jira Arsenal markii horyaalka guuleysanaysa.
Ha, laakiin Arsenal maanta adiga waa kaa awood badan tahay, waana kaa kubad fiican tahay, waana kaa soo maha?
Awoodda maxaa waaye? Awoodda maxaa waaye?
Meel kaa sarreysa in lagu dhamaysto, natiijo kaa wanaagsan la helo.
7 sano anaa ka sareeyay Champions League Arsenal 7 sano ma ciyaarin. Aawo awooddii Arsenal ay sheegayso?
Okay, haddii Arsenal 2003-dii ay u dambeysay koobkan Premier League ee 2003, 2004 ay ugu dambeysay, soo idinkuba 2013-keedii kuma dambeyn?
Waxaan ku leeyahay Arsenal waxyaabaha ana weli uga fiican waxay tahay Arsenal fiiri 7 sano haddeertaan soo dhaafay horyaalka Yurub maysa ciyaarin. Koox weyn ahay leedahay 7 sano markaa ka maqan tahay horyaalka.
Maya, khamiisley baa ahayd, khamiisley bay ahayd.
Aniga waa ciyaar, aniga last season waa ciyaaray.
Ha, laakiin waa dee 16 gool xaggaa joogtay.
Ma wax ani waa ka fiican Arsenal aniga hore ah waxaa uga fiican ani maanta horyaalka Premier League aniga naadiga ugu koob badanaha Premier League.
Maxaad uga fiican tahay hadee?
Arsenal maxay tahay Premier League haddii la dhaho? Ani 13 Premier League haystaa, Arsenal saddex Premier League haysataa, Chelsea shan haysataa.
Ha, laakiin hal horyaal ka sarreysa kooxaha dee Liverpool, soo ma?
Horyaal markii la soo maaha ani Liverpool halaa ka sareeya, laakiin Premier League markii la dhaho waa la casriyey. Waxaan Gandhi iyo maka hadlayna moogtahay iyo anaka maka hadlayna iyo waagi u noolaa taaki markii nooleed.
Ma ha ahaato, ha ahaato, laakiin markaad fiirisid waktigan adiga ay kaa jaban tahay 7 sano koob la'aan, 5 sano adoo koob la'aan ahayd.
Hadda casriya ka hadlayna casri. Ayada maxay qaad waayahay? Ani waa iga jabanta. Ayada maxay qaad weli sidii waay.
Sota FA Cup qaadayeen, soo koob qaadayeen.
Ama FA Cup baa qaaday hadda anaa koob weyn uga dambeeyey, anaa koob hadda weyn uga dambeeyey.
Goorma kugu dambeysay? 2015 kugu dambeysay? Midkee?
Waxaa qaaday Community Shield. Maxay qaaday ayada?
Reer Arsenal waxay ku leeyihiin maxaa kii caanaha ma koob maahayn bay ku leeyihiin, ma aaminsanaba.
Ayada maxay qaadee waay? FA Cup kuma muhiim ya?
FA Cup, FA Cup markaad fiirisid Premier League ku soo xigaa
Ah, Premier League ku soo xiga soo maaha? Meesha horta wax lagu dagaalamo
iyo Carabao Cup iyo isaga Carabao FA Cup sarreeya.
qeys waa ku fahansanahay. Horyaalka ugu xamaasada badan ee Premier League markii lagu dagaalamayo waa inaa qaadaa.
Waa gar,
Waa dheelo, waa ka qayb galay. Burnley waa dheeshaa sanad kastaba.
waa gar,
Aston Villa waa ciyaartaa, laakiin Arsenal waxaa la rabaa Aston Villa, Burnley maxay uga fiicanta?
waa gar.
Waa inay koobka qaadaa. Dheg weyne kor muu qaadi kartaa?
Hadda warkii oo kooba, hadda ma qirsan tahay sanadkan iyo sanadkii hore Arsenal inay kaa fiicneyd?
Arsenal sanadka hore meel iga saraysa ku dhamaysatay.
Waa kaa fiicneyd macnaha meel kaa sarreysa lagu dhamaystay.
Fiicnaan maxaa la lahaa? Koob meesa qaadin, ani koobaa qaadin, maxay ka fiicanta?
Maxay kaaga fiicneyd dee? Sababta hadda ujeedid baa meel kubad kaa qurux.
Fiiri, top four ay ku dhamaysatay, ani top four ku dhamaystay. Ya Arsenal top four ku dhamaystay, ani top four ku dhamaystay.
Waa gartay,
7 sanay maqneed, anigu ka fiicneyno. Siisi kaa tartaan koob mees ku guuleysan. Waa tartamay, hadal maaha. Hadal nin weyn oo meel la soo fadhiisto oo lagu sheexay waa tartamay, hadal maaha. Arsenal waxaa laga rabaa inay koob qaado. Waa tartamay, meel ma lagu soo fadhiisan karo ama koob ku guuleysanay. Iska jiifo, warka magaalada ka joojiyo taageera Arsenal.
waa gartay. Mawduuca reer Arsenal baan kugu keeni doonaa, iyada maaragtay horta kula doodi doona, laakiin markaan u noqono Manchester United, mushkilado kala duwan bay la dhibaatoonaysaa. Taageero weyn oo muddo u soo joogana waa ahayd, in badanba waa soo daawatay Man United, habeeno qurux badan, habeeno murugo leh, habeeno si ah waad u soo joogtay. Marka aad fiirisid sanadkan ifafaalaha iyo waxa laydinka sheegayo ma wanaagsana. Hadda dee qolka labiska markaad fiirisid mashaakil baa idinka haysta. Sancho waa gadooday, odayga raaligelin waa diidan yahay. Antony waxa waaye waxbuu guri kaboodi balaayo buu sameeyey baa laleeyahay. Dee Casemiro ninkii lagu ogaa isagoo fit, isagoo iska cayilan oo yimid oo dee awoodiisa jiraaneedba taa maaha baa laleeyahay. Maxaa kuu muuqanaya?
Qeys horta Manchester United seasonkan waa loo wada jeedaa, xaalad waxay ku jirtaa aan caadi ahayn. Xaaladaasna waxaa sababeyn kara kooxda Manchester United seasonka haddeertaan dhammaaday macallin cusub ay keensatay, wax badan uu ka bedelay. Qolka labiska wuu hagaajiyey, ciyaartooyda wuxuu kusoo celiyey moraalkoodii inay guuleysan karaan. Top four uu keenay, horyaalo badan u tartamay, koob uu ku guuleystay. Manchester United xaaladdan waxaa geliyay, aniga aaminsanahay, nimanka iska leh Manchester United, nimankan reer Maraykan, naadigo naadi weyn ah ee suuqa dhigeen. Macalinkii lacag ku filan lama siin. Markii la rabay macalinka in la garab istaago oo lacag ku filan la siiyo, lacag ku filan lama siin.
Ciyaartooy ku filan ma haysto Erik ten Hag. Ciyaartooydu soo qaatana weli isla ilaa hadeertaan garoon islama soo gelin. Ciyaartooyda macalinka u keensaday ilaa hadeertaan shaxda uu rabay kumuusa ciyaarin. Ciyaartooy dhaawac waaye. Hadeertaan u dambeyso waxaa ka dhaawacmay Varane, Martinez aa dhaawacmay, Luke Shaw waa dhaawacan. Marka Manchester United waxay u baahan tahay waqti, u baahan tahay ciyaartooydaas iskula dheelaan, waqti la siiyo, macalinka waqti la siiyo. Waxaas dhanna waxaa sababeynaya nimankan Maraykan ee suuqa kooxdii weynaa inta dhigeen oo kooxdiina aan la iibsanin. Manchester United xaaladda waxaa geliyey nimankan Glazer.
Waa gartay. Waxaad sheegtay dhaqaale xumo in markaa oo Ten Hag lacaga ku filan aan la siin. Waxaan ognahay tan iyo maanshihiisa xilliyeedkii hore lacagaha uu suuqa geliyey inay la mid tahay ama ay ka badan tahayba Klopp inta uu joogay Liverpool inta uu suuqa geliyey. Waxaan ognahay tirada uu ku qaaday markaasi koobab ee Klopp uu ku qaaday mashruuciisina uu guuleystay. Waa sax, sanado badan ba markaas isagu haystay, laakiin lacag ahaan see qiil ugu yeeli kartaa iyadoo 400 oo milyan, 500 oo milyan ku dhawaad suuqa geliya xilciyaareedkan aad ogtihiin Mount in loo keenay oo hadda Amrabat amaha loogu keenay, Højlund loo soo iibiyey? Soo lama dhihi karo intaad dheeleetan maxaa diiday inaad tirahdid Ten Hag isagaa qaldan oo doorashada xidigihii munaasabka aan dooran?
Qays, waxaan ku leeyahay kubadda sanadba sanad ka dambeeya way isbedeshaa. 2015 ma joogno, 2003 joognaa oo ciyaaryahaankii aad suuqa doonatid 100 milyan waay. Hadda midkan Chelsea oo xaaladan geliyey, Moisés Caicedo, Enzo Fernandez, labadooda keliya aa 200 milyan iyo xoogaa ah. Chelsea maanta meeshay taal waa ujeedaa. Ciyaaryahanka aad suuqa ka doonatid asaa iska ah 100 milyan. Manchester United qarashku macalinka uu geliyey ma ahan, waa ku qasbaneed Manchester lacagtaas inay bixiso, waayo ciyaaryahankaa dalbatid waa iska 100 milyan. Sanadba sanad ka dambeysa hadeertaan Klopp 100 milyan wuxuu ku raadinayay Moisés Caicedo, 130 xataa ku raadinaya, wuu ku waayey. Hadda ka horna waxaa laga hayaa inuu dhahay haddii aan ciyaaryahan 100 milyan aan kusoo doonto waa waalanahay, hali xiro. Hadeertaan wuu kusoo gudbiyey. Marka marba xaaladda suuqa arrintaas keenayso. Manchester Unitedna inay suuqa lacagtaas badan ay geliso waxaa keenayo suuqii ayaa iska ah ciyaaryahanka dalbata 100 milyan. Manchester United boosas badanaa ka maqan hadeertaan, inkastoo xataa ciyaartooydeeda isku jacbursan lahayd, ciyaartooydii haddana dhaawacyo kasii galeen oo weli waxay u baahan tahay Manchester United in waqti la siiyo.
Waa gartay. Haddii aanu soo koobno Manchester United, mushkiladda Sancho iyo tan iyo Antony, maxaa kaaga baxaya? Maxayse ku dhaman kartaa bay kula tahay?
Aniga macalinka Erik ten Hag hadda midda Antony waaba xaalad oo another balena, waxaa waaye xaalad kale waaye, xaalad isboorti ma haysato Antony. Antony waxaa haystaan arrin kaloo haysto oo isboorti ka baxsan, arrintiisa asaa soo xalsanayo, Erik ten Hagna wuu sheegaba. Laakiin xaaladda Sancho iyo Erik ten Hag ay isku qabteen, haddii aad ahtaa maanta ciyaartooy aad tahay waa dareemi kartaa. Macallin markuu uu koox wado wuxuu kaaga baahan yahay inaad firfircooni kooxda kusoo siyaadiso, inaad tusto inaad koox weyn u dheelayso. Sancho waa aragnaa markuu garoonka soo galo ma u malaysid inuu Manchester United u ciyaarayo. Waa nin ay dabacsanaan ka muuqato, waa nin oo banooni markuu Manchester United la rabay counter attack marka ay soo qaado mase banooni loo dhiibo kama faa'iideynayo fursadaha. Erik ten Hag dhowr mar uu caawiyey, boosas badan uu ka dheelsiiyey Sancho, lambar 9 uu ku ciyaarsiiyey, lambar 10 uu ku ciyaarsiiyey, labada garab waa ciyaarsiiyey. Erik ten Hag wuxuu dhahay Sancho adi dib iskugu laabo, aan miito kugu filan ma qaadatid uu dhahay. Kooxda ani boosas badan waa kaa ciyaarsiiyey. Markii la dhahayna oo runta loo sheegana macalinkiisii la tirsaday uu dhahay been uu sheegaya, ani aalmito fiican waa sameeyaa, macalinka asaa xaalad kala wato. Haddeertaana macalinka uu sheegay wuxuu dhahay Sancho intuu apologize ka bixinayo kooxda ani asiga isku imaanayno. Sancho saas ku maqan yahay asigana.
Okay, kelmadaada ugu dambeysa iyo Manchester United kaalintee baad isleedahay ku dhamaysan doontaa? Sideedaad, sagaalaad, 10aad, mid qabso.
Manchester United sagaalaad haddayba joogtaaba, 10aad waa kun iska dhaafto, hadday sagaalaad joogtaa. Horyaalkana lix game la ciyaaray. Aniga Manchester United waxaa aaminsanahay hata horyaal dadaa meel dhigtay ka hadal malaha. Manchester City horyaalka iska leh.
Arsenal ma jeedaa?
Arsenal horyaal ma qaadi kartay toban. Arteta ma bislay. Arteta Emirates ku fiicnaa oo galab galab noqdaba. Arteta wuxuu sanadka hadeertan uu ku fiicnaa Emirates eed hadeertan Tottenham bareejo kula gashay. Arteta top four-kiisa ka badan. Manchester United top four ma weyneyso sanadkan. Horyaalkan Liverpool iyo Manchester City ka dhexeeya.
Waa gartay, aad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Qobey oo markaa taageero weyn oo kooxda Man United ah. In badan lama dhacsana qaabka wax u wada marka Arteta iyo weliba Arsenal iyo wacdarada Arsenal ay dhigayso. Uma arkayo inay meel dheer gaari karto.
Laakiin waqtigeeda iyo doodaha kale baan u dayn doonaa ee aan u qaban doono taageerayaasha dunida ciyaaraha. Aad mahadsan tahay, Faysal, saad nagu soo booqatay xafiiska dunida ciyaaraha. Kaga mahad celinayna.
Aad u mahadsantahay.
Thank you. Markastoo aad joogtaan waana.